Madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Addis Ababa, Samuel Kefl, ayaa waraysi uu siiyey wakaaladda wararka dalka Etoobiya ENA waxauu ku sheegay in wadamada dariska ay u arkaan rabitaanka Etoobiya ee ah inay hesho bad iyo dekad in uu amni waara iyo horumar dhaqaale oo xooggan uu u yahay gobolka. Waxa uu sheegay doonista ama qorshaha Etoobiya ee ku aadan bad iyo dekad ay su-aal muddo dheer jirtay ay ahayd oo ku saabsan taariikhdeeda, ilbaxnimadeeda iyo qaran dhiskeeda iyo dowladnimadeeda. Dhaqaalaha Etoobiya waa mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn Afrika, dabcanna waa kan ugu horeeya Bariga Afrika, ayuu yidhi. Waxaan leenahay dadka ugu tirada badan, ugu da-da yar, si xawli ah ayaan u koraynaa. Taasina waxa ayna tusaysaa inaan u baahannahay in aan yeelanno kobac dhaqaale oo adag. Waxaa ka mid ah inaan yeelanno dekado muhiim ah oo qayb ka ciyaari kara dhaqaalaha kobcaya, ammaan waara oo gobolka, ayuu yidhi Samuel. Helitaanka badda waxay saameynaysaa dhaqaalaha iyo amniga Etoobiya, ayuu yidhi. Waxa uu tilmaamay in arrintan ay fikrad muhiim ah ay tahay marka la eego xagga horumarka, gaar ahaan qorshaha Etoobiya ay ku rabto inay ku adkayso amniga gobolka iyo horumarka xagga dekadaha. Wuxuu yidhi sarkaalkan, Etoobiya oo hesha bad iyo deked waxa ay kobcinaysaa isdhexgalka gobolka oo ku salaysan danaha la wadaago. Hadafkeennu waxauu ku saabsan yahay sinaan, cadaalad. Waxaan rabnaa walaalahayn inaan siino biyo macaan, laakiin walaalaheenna waxay naga ilaalinayaan dekadaha. Arrintaasna ma ahan, buu yidhi, cadaalad. Waa inay u arkaan raadinta arrintan qorshe horumar ah oo lagu helayo nabad waarta oo gobolka, raadinta kobaca dhaqaalaha xooggan, midaynta cadaaladda ayaa ah, buu yidhi sarkaalkaasi. Dadka ku nool Etoobiya waxay la wadaagaan dhaqan, luuqad iyo caqiido isku mid ah dadyowga kale ee ku nool Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya, Kenya iyo Suudaan. Waxa uu carabka ku adkeeyey Etoobiya oo ka mid ah kuwa ugu biyaha macaan dhammaan webiyada ku yaala gobolka, gaar ahaan webiga Awaasha. Biyo kasta ma helaysid oo macaan ah gobolka, ayuu yidhi. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Addis Ababa wuxuu tilmaamay in dhammaan webiyada dalka Etoobiya ay xuduud la wadaagaan dalalka gobolka, tusaale ahaan Kenya, Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Suudaan iyo South Sudan. Ma codsanayno isticmaalka dekad la leeyahay, laakiin waxaan rabnaa in dekad nala siiyo. Dood cilmiyeedyo kala duwan oo aqoon-yahano iyo falanqeeyayaal dhinaca gobolka ay ka qaybgaleen ayaa waxaa si saxa looga hadlay helitaanka Etoobiya bad iyo dekad, ayuu yidhi sarkaalkaasi. Warbixintaasi waxaa qortay wakaaladda wararka dalka Etoobiya ee ENA.